Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay dhaawaca sarkaal ka tirsan ciidankooda kadib qarax ka dhacay Marinka Gaza. Netanyahu ayaa ku eedeeyey weerarkan ama qaraxan in Xamaas ay ka dambaysay, isla markaasna jawaab ay ka bixin doonaan. Xamaas war bay ka soo saartay arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Jihaadul Islaami oo si cad u sheegay in aysan dhiibi doonin hubkooda, islamarkaasna uu qayb ka yahay difaaca qadiyadda Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo magaalada Ankara wadahadallo xasaasiya kula yeeshay wafdi sare oo ka socda ee ururka Xamaas. Taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay in ciidankooda badda, dhulka iyo cirka ay diyaar u yihiin weerar kasta oo lagu soo qaado, jawaab adagna ay ka bixin doonaan. Ruushka war cusub ayuu ka soo saaray hindisaha Maraykanka uu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo ay socdaan wadahadallo arrimahaasi ku aadan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamadooda lagu dhaawacay qarax waddada loo dhigay meel ka mid ah Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ciidamada ay baaritaan ku wadaan goorta qaraxaasi la tallaalay ee ku qarxay agagaarka magaalada Rafax. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa ku eedeynaya ururka Xamaas inay xadgudub ku samaysay xabad joojintii heshiiska laga gaaray ee meel martay Oktoobar 10-keedii. Xamaas ayaa ku tala jirta islamarkaana ku xadgudbaysa, sida la xaqiijiyey, qaraxan ay samaysay maanta kuna dhaawacday askari Israa'iila, sida xafiiska Netanyahu bayaan ka soo baxay lagu sheegay. Dhinaca kale, hogaanka dhaqdhaqaaqa la yidhahdo Maxamuud Mardaawi ayaa sharaxaad ka bixiyey oo bartiisa bulshada ku qoray qaraxa Rafax ka dhacay waxaa abuuray ama tallaalay Israa'iil laftirkeeda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqa uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha arrinta. Ilaa iyo inta xabad joojinta ay meel martay Oktoobar 10-keeda, xadgudub joogta ayaa Israa'iil waxa ay ku sameynaysay xabad joojinta. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in Israa'iil ay dishay in ka badan 400 oo qof, kuna dishay meelo ka duwan oo ka mid ah marinka Gaza wixii ka dambeeyey markii la galay xabad joojinta. Maxamed Alhindi oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee dhaqdhaqaaq ka mid ah jabhadaha wax iska caabiya ee Falastiiniyiinta ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in hubka ururada iska caabinta wada aanan marnaba Israa'iil loo gacan gelin doonin xaalad kastoo dhacda. Wuxuuna sheegay aragtidiisa hubkani inuu yahay mid muhiim u ah in ay jabhaduhu sii haystaan inta Israa'iil ay xadgudub ku samaynaysa xabad joojinta. Hindi ayaa ku nuxnuxsaday in hubka ay wataan dadka iska caabinta wada uu ahaan doono mid gacmaha Falastiiniyiinta ku jira, lana aanan loo gacan gelin doonin cid kasta oo meesha rabtaa ka soo jeedeen. Warbixinadan falcelin laga bixiyey ayaa kooxaha kale ee iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta waxa ay soo jeedinayaan xabajoojin cusub. Wuxuuna sheegay in kooxaha iska caabinta wada ay muujiyeen in ay wada hadallada ay kala qaybgalayaan dhexdhexaadayaasha, hase haatee wax hindisa ay soo jeediyeen iyo wakti heshiis la gaarayo oo la gaaray ma jirto. Iyadoo laga hadlayo wejiga labaad ee xabajoojinta ayaa Alhindi waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay abuureyso caqabado, islamarkaana ay dalbanaysa inuu hubka ka dhigto ururada iska caabinta wada. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxay ku guuldareysatay in ay hubka ka dhigto kooxaha Falastiiniyiinta labadii sano ee dagaalka lasoo dhaafay. Wadamada kale ee ka qaybgelaya xoogaga caalamiga ee Gaza imaanaya mar horeba arrintaa waa ka gaabsadeen, halka Israa'iil ay ku gacan seerayso Turkiga inuu ka qayb galo xoogagaasi. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxa ay kasoo horjeedaa in door ay siiso maamulka Falastiiniyiinta marka ay timaado.
Maamulidda marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan kula yeeshay magaalada Ankara wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu horseed ka yahay Khaliil Alxaya, oo ah madaxa ururka siyaasadda ee Xamaas, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Fidan iyo wafdiga Xamaas ayaa dib u eegis ku sameeyey wararkii ugu dambeeyey ee Gaza la xiriira, sida lagu sheegay warbaahinta ama warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wadahadallada ayaa labada dhinac waxa ay kala bedesheen aragtida la xiriirta nabadeynta qorshaha nabadda ee marinka Gaza. Fidan ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Turkiga uu wadi doono inuu difaaco xuquuqda Falastiiniyiinta, uuna meel walba iyo goor walba difaaci doono. Wafdiga ayuu warbixin ka siiyey Turkiga inay sii wada doonaan dadaalada wax uga qabanayaan baahida xagga guriyeynta ee dadka Falastiiniyiinta ah iyo gargaarka bini'aadanimo. Ururka Xamaas wafdiga ka socda ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay meel mariyeen dhammaan shuruudihii xabad joojinta, hase ahaatee Israa'iil weli inay waddo xadgudubyo ka dhana marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta. Waxayna wafdigu sheegeen in qaabka ay u shaqeynayaan looga gol leeyahay in Israa'iil qaabka ay u shaqeynaysa in looga gol leeyahay in la hor istaago in wejiga labaad ee nabadeynta loo gudbo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay abaanduulaha ciidamada Iiraan, Generaal Cabdulfazl Shekarzi, ayaa sheegay in ciidanka badda, dhulka iyo kuwa gantaalada ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan khatar walba oo waddanka Iiraan soo wajahdo iyo xaalad walba oo cadownimo ah oo Iiraan ka dhana. Isagoo ka hadlayey jaamacadda Shariif la yidhaahdo ayaa Shekarzi waxa uu sheegay in awoodda militariga Iiraan aynan ahayn mid la wada isticmaalay marka ay timaado khatartii Israa'iil ee dardar gelisay iyo xiisadda goboleed ee dagaalkii bisha Juun la galay ee sanadkan. Wuxuu yidhi nidaamka difaaca ama caqiidada difaaca ee Iiraan waxa weeye, buu yidhi, mid ku salaysan cabsigelin. Wuxuuna intaas ku daray waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa una dagaalo bilaabin, hase ahaatee ciddii dagaal bilowda in si culus loogu jawaabi doono. Weerar kasta ama fal kasta oo weerar oo ka dhana Iiraan looguna dan leeyahay in wax lagu yeelo Iiraan in uu ka dhalan doono ciqaab weerarka qofka soo gaaday uu la kulmi doono. Sarkaaji ayaa waxa kale uu sheegay, sida laga soo xiganayo wakaalad warar ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaano mutadawiciinta Basij, ayaa lagu sheegay in bishii Juun dagaalkii Israa'iil lala galay in uu ahaa mid ay isticmaaleen Israa'iil dagaal qaabab badan isugu jira oo istiraatiijiyadeed, hase ahaatee hadafkii laga lahaa waa lagu guuldaraystay. Ruushka ayaa waxa uu ka shaqeynayaa mowqif uu ola tacaamulayo qorshaha nabadeed ee Maraykanka uu soo jeediyey, iyada oo dowladda Maraykanka iyo Kremlinka afhayeen u hadlay uu sheegayo in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu dabool ka qaaday qorshe asaga gaar u ah oo 20 qodob ka kooban. Warbaahinta asagoo la hadlaya ayaa afhayeenka madaxweynaha waddanka Ruushka Peskov waxa uu xaqiijiyey in ergeygii gaarka ah ee waddanka Ruushka Kirill Dmitriev in uu faahfaahin warbixina siiyey madaxweyne Vladimir Putin marka ay timaado safarkii uu dhowaan ku tegay Miami ee wadaxaajoodada lala yeeshay wakiilada Maraykanka. Waxa uu sheegay Ruushka ayaa caddayn doona mowqifkiisa, wadahadallana la yeelan doona Maraykanka oo uu marsiinayo khadadka ay ku wada hadlaan. Mar wax laga weydiiyey afar nuqul oo kala duwan oo Maraykanka uu Ruushka u soo diray, Peskov ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday xukuumadda Ruushka waxay ka baarandegaysaa wixii munaasab ah ee dukumentiyaashaas la xiriira, laakiin wax faahfaahina kama bixinayno, si furan ooga hadli mayno arrimo wadaxaajood ku jira.
Waa hagaag.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Hadalladan ka soo yeeraya Netanyahu waxay ku soo aadayaan iyadoo maanta la sheegay inuu kala hadlay saraakiisha u dhow in laga fakero sidii doorasho degdega loo qaban lahaa, isla markaasna loo kala diri lahaa baarlamaanka, isagoo isleh iminka waxaad haysataa fursad aad ku guulaysan karta doorashada. Inuu hadal hayo dagaal oo uu leeyahay jawaab baan ka bixin doonaa dhaawacan Xamaas, Xamaasna iska fogeynaysa leedahay waa miinooyinkii iyo qaraxyadii meelaha ay dhigeen ciidanka Israa'iil. Arrintan maxay u muuqataa?
Israa'iil muddaba caalamka o dhan ayaa ku caddeeyey, dhexdhexaadayaashii ayaa ku caddeeyey in ay mar kasta xadgudub xabajoojinta ku samayso. Waxaana muuqata, horena loo sheegay loona xaqiijiyey, Israa'iil heshiis ay gasho xurmays lama arko. Hadda xaaladda ayaa ku xun. Dagaalkii labada sannadood ahaa Israa'iil waxay ku weyday ayay waxay rabtaa in ay Maraykanka ku dabagabato iyo heshiis marin habaabin ah, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Qodobadan ee uu madaxweynaha Maraykanka soo hordhigay ilaa hadda Israa'iil wax ay ka fulisa lama arko. Wejiga labaadna sidii loogu gudbo way adag tahay. Kulamadan ay yeelanayaan Xamaas iyo Turkigana waxaa la isla qaabeynayaa wejiga ay bahashan yeelan doonto. Khabiirado dhan waxay saadalinayaan haddii madaxweynaha Maraykanka uu xakameyn waayo ama uu keeni waayo ballankii uu qaaday ee ahaa inuu xakameeyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa, waxaa muuqata dagaalkani in uu dib u bilaabanayo, sida ay khabiirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan. Tan kale, Israa'iil been kama xishooto sida hadalka loo dhigay, waxay rabtaa ayay sheegtaa. Dhan kalena waxay leeyihiin xataa wax iskama celin karto ciidankeedii oo dhan 70,000 in ka badan ayaa madaxa looga jiraa. Dhimashadii ugu badnayd qaar badan ayaan raalli ka ahayn in dagaalka lagu noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee amniga ee Shambeed uu ka mid yahay oo aan barnaamij gaara ka bixinay ayaa ku eedeynaya Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inuu danihiisa uun ka shaqeynayo, uu la yaaban yahay sida shacabka Israa'iil uga aaminsan yahay arrintan. Waxaana dhinacyada kale ay sheegayaan in waddankiibu inqilaab ka sameeyey oo asaga iyo wasiirada xagjirka ah ay ammaankii oo dhan gacanta ku hayaan, arrintaasna aad looga soo horjeedo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegna, Maxamed, toddobaadkan Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump. Waxaana la soo baxay warar sheegaya in uusan ku faraxsanayn Maraykanku ficilada Israa'iil ay samaynayso, gaar ahaan dilkii maalmo ka hor lagu dilay Maraykanka Gaza hogaamiye sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas. Maantana haddii qiil uu samaysanayo uu leeyahay askari baa laiga dhaawacay, dagaalkan bilaabaya, ma la oran karaa Netanyahu laftigiisa gorgorta buu kula jiraa Netanyahu oo ah tanaa kuusii deynaya adna tan iisii daa, oo meesha ay ku jirta inuu ku riixayo Gaza xabadda haddaa rabta inaan joojiyo, Iiraan ila weerar? Gudaha Israa'iil baa wararkaas ka soo baxaya. Marka arrintaasi ma la oran karaa waa arrin uu ka raaridi karo Donald Trump?
Waxyaabaha xaqiiqada ay soo taraysa waxaa ka mid ah Iiraan wixii ka dambeeyey dagaalka 12-ka maalmooda way is abaabulaysa. Israa'iil hadday Iiraan weerarto, khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan dagaalka dhaca ma noqon doono mid ay ka samata baxdo Israa'iil, oo waxa uu bilow noqonayaa baaba'a Israa'iil. Israa'iil waxaad moodaa inay iin maarayso madaxweynaha Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga oo ay leedahay waxaan idin gelinaynaa dagaal aad u weyn. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn, madaxweynaha Maraykanka ayaa laftigiisa waxaa lagu eedeynayaa in ballamadii uu qaaday ee wadamadii heshiiska la galay ee qodobada uu soo hindisay ee Sharmashiikh lagu saxiixay ilaa ay hadda wax ka meel maray ma jiraan. Xamaas ayaa la hareereynayaa, la handadayaa. Israa'iil oo jabtay ayaa la rabaa in xoogaa yar oo guula madaxa waxay ciidda oga heshatay in loo soo celiyo, laakiin ma muuqato mana imaanayso. Ururada kala duwan ee ka dagaalamaya Marinka Gaza kulligood waxa ay xaqiijiyeen in xaalad kasta iyo cid kasta inaan hubkooda dhigaynin lagu difaacayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaa ku haray, marka la fiiriyo Israa'iil gudaheeda, waxaad moodaa Netanyahu inay dadka oo dhan qaati ka taagan yihiin.
iyo xisbiyada xagjirka ah ee la socda oo isku dayaya xataa Daanta Galbeed in Falastiiniyiinta oo dhan ee maamulka marinka, maamulkii Daanta Galbeed, ay arkaan in hub iska dhigistii ay heshiiska kula galeen shirkii Oslo inuunan wax faa'iidaa keenin, Israa'iilna ayna xurmaynayn heshiisyadii, wadamadii heshiiskaasi qaybta ka ahaa ee korjoogtada ka ahaana oo ay reer galbeedka ka mid yihiinna aana hadalkooda waxba laga soo qaadayn. Waxaana muuqata siday khabiirada hadalku dhigayaan arrintan inay meel xasaasiya marayso Israa'iil iyo Maraykankana. Haddii Israa'iil ay heli weydo waxa ay Maraykanka rabto, waxaa muuqata in maamulka Maraykankana uu fashilmayo, Israa'iilna ay fashilmayso. Dagaalkan haddii lagu noqdona waxaa muuqanaysa inuu noqon doono, gaar ahaan haddii Iiraan dagaal lala galo, waxaa muuqanaya dagaalkan inuu noqonayo mid qaabka sida hadalka loo dhigay Bariga Dhexe isbeddel ku keenaya.
Waa gartay. Intayna ka bixin arrimahani Iiraan, waxaynu maqlaynaa hadalkan ka soo yeeray afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo leeyahay cir, dhul iyo bad diyaar baynu nahay. Labadii maalmood ugu dambeysana tijaabo culus baa la waday oo weliba xitaa gantaalka Khorramshahr ayaa lagu arkayay hawada waddanka Iiraan oo marba dhinac uuradiisa iyo qiiqiisa u socdo. Maxay Iiraan fariintan u diraysaa hadda ka soo yeertay afhayeenka?
Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ayaa waxaa la islahaa, sida Iiraan ay hadalku dhigtay, Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo badan oo reer galbeeda ciidamadooda sirta ayaa ka qayb qaadanaya. Siyaasad ayaa lagu riixayay Iiraan, marin habaabin ayaa lagu waday. Hay-addii caalamiga ahayd faafreebka nuclearka ayaa loo adeegsanayay in lagu iinmaalo Iiraan. Hadda waxaas o dhan waa laga gudbay. Iiraan waxay banaanka la taagan tahay ciddii dagaal diyaar u ah eena maagta darsi lama ilaawaan ayaan siinaynaa. Handadaada Iiraan kasoo yeeraysa lama yareysan karo. Warbixino kala duwan oo muddo badan lagu fadhiyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil waxa gaaray, waxaa la yidhi 10% un baa laga ogyahay, 90% Israa'iil waa ku fadhiisatay. Markaan dagaal haddii la galo, Israa'iil, Iiraan dhankeeda waxay leedahay hubkii Iiraan ay lahayd ee istraatiijiga ahaa ee khatarta ahaa wax laga isticmaalo ma jirto. Hubka ay isticmaaleen marka laga reebo dhowr gantaal oo kuwa guuxooda ka dhareeya oo ay tijaabinaysa marka laga reebo, waxay isticmaalaysa hubkii qadiimka ah. Hadda waxaa muuqata dagaalkan haddii la galo Israa'iil in ay markan ay dab gacmaha gashanayso. Israa'iil nuclear ayay muddo dheer qarinaysay, nuclear ay haysataa, ama laga yaabaa weerar nuclear Israa'iil in ay bilowdo oo ay ku qaado Iiraan. Xataa haddii ay nuclear dagaala qaado, ayay khabiirada qaar leeyihiin, oo weliba kuwa Iiraan, dagaal hadday Iiraan bilowdo, Israa'iil bilowdo, dagaalkaasi ma istaagayo. Reer galbeedka waxaa u roon hadda inay xakameeyaan Israa'iil. Israa'iilna reer galbeedka waxay ka dhegeysanaysa lama arko. Cid allaaliya ciddii la hadasha, ama Faransiiska ha noqoto ama waddan kale oo reer galbeed ha noqoto, waxaad moodaa in ay caay u dhaamanayso iyo aflagaado. Haddana waxaad moodaa Maraykanka inay isku taagayso.
Waa gartay. Weliba tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay warbixin aynu sii daynay Iiraan ay Israa'iil ku sheegayso inay ka walwalsan tahay Shiinaha oo Iiraan ka saacidaya dib u dhiska gantaalada. Waaya, Ukraine waxay xaqiijisay inay ka baxday maanta magaalo muhiim ah, inkastoo 2 maalmood ka hor aan sheegnay magaalada Zevriski la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay arrintan saameyn weyn ayay yeelan kartaa marka ay timaado gobolka Dnipro. Wadahadaladana way socdaan. Hadalladan Ruushka kasoo yeeraya maxaa lagu macnayn karaa, gaar ahaan hadalka kasoo yeeray Peskov?
Wadahadalada Miami ka dhacay faahfaahin kama hayno, laakiin waxaa la ogyahay Maraykanka inuu khiyaaraad fara badan uu soo hordhigay Ruushka. Khiyaaraadkaas uu soo hordhigay waxaa ka mid ah siduu dagaalka ku joojin lahaa Ukraine. Sida muuqata, haddii Ruushka waxa uu rabo aanan meesha la yeelin, dagaal istaagaya ma jiro. Ruushka ma aha sida wadamada reer galbeedka oo kale cid warbaahinta warar u duusisa iyo buuluxoofteen iyo hanjadaad ka shaqaysa. Ruushka meeshuu qabsado lagama dhaqaajin karo. Waxaan waan daraasaynayna lagu leeyahay. Daraasaynta macnaha waxa weeye dagaalkan wuu soconaya, ma istaagayo. Dagaalkana khasaaro weyn ayuu geysanayaa. Ukraine ma sii celin karto dagaalkan, wadamadii caawinayana ayagaa qaati ka taagan. Waxaana muuqata Maraykanka In uu waxyaabo badan uu soo u gudbiyey wafdiga Ruushka. Waxaas ayaa la daraaseynayaa. Waxaa sida muuqata la wargeliyey oo warbixin laga siiyey kulanka sida u dhacay ee madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushkana dadka khabiirada yaqaana waxay yidhahdeen, maadaama uu muddo badan talinayey, horena ciidamada sirta uga tirsanaan jiray, khabiir ku ah arrimaha siyaasad juqraafiyaadka, ee aanan si sahla ku qaadan go'aamo, wax walba waxa uu ka fiirinayaa danaha waddanka Ruushka. Waxaana muuqata haddii xataa uu damco in uu wax bedelo, waxa uu bedelayaa mar xere iyo fandhaal kala dhaceen oo la daalay oo qolada kale ay niyo jabtay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay ahdaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.